Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad fiicantihiin baan rajeynaya dhammaantiin dhalinyaro. Waa mar labaad iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, saan soo sheegnay, aan soo gelinay groupkeena iyo weliba YouTube-kaba. Muuqaalka koowaad ee aan ballan qaadnay baa wuxuu ahaa see loo ogaada in website-kaagu uu leeyahay ama ay ku jiraan waxa la yidhahdo copyright. Marka insha Allah maalmahan waa mashquulsanaa oo wallaahi runtii aad baan mashquulay oo hawlo kale ayaa igu soo furtay. Marka waan dhex raacinaya casharada insha Allah kolba saan uga gaadhsiiyo. Midda kale, waxyaalo badan kolba dhalinyar baa wax kugu diraysa oo ku odhanaysa waxaa raadi, waxaa dabagal, waxaa raadi. Marka mashquulka iyo wax raadinta labadiiba way isa soo galeen. Marka insha Allah haddana waan dadaalanaa. Waxaan sameynaynaa muuqaalkan ayaynu horta maanta u horreysiin doonaa insha Allah. Marka muuqaalkan ugu horeeya wuxuu noqon doonaa sidaan kusoo sheegnay WhatsApp-keena ama WhatsApp groupka sidii noo yaalay. WhatsApp waxaa noo yaalay sawirkan aynu kaga hadlanay 60 qodob. Qodobo kale waan ku dari doonaa, laga yaabo in qaarkood yar kala horreysiiyo, laakiin hadda ka u horeeya ee see loo ogaadaa ama sida loo ogaada in copyright uu ku jiro website-kaaga ayaynu ka hadli doonaa hadda insha Allah. Marka la socod wanaagsan. Ugu horreyn waxaad samayn doontaa, waxaad soo kicisaa Google-kaaga soo kici ama Google Chrome ama any platform aad isticmaalayso. Marka waxaad kusoo qoraysaa halkaa u sarreysa website-kaaga horta soo gal, si aynu artikalada soo ogaano. Marka hore website-kaaga soo gal. Hadda kan keenan Hoyga Crypto ee casharadu inoogu jiraan baan soo gelaya. Marka postii ugu dambeeyay ee aan soo upload gareeyay kaas buu ahaa. Marka waxaan sameynaynaa kan ayaan eeganaa hadda bal inuu copyright leeyahay ayaan kale. Okay, markuu san noocan kuugu soo kaco ama uu noocan kuu noqdo, hadda waxaan arkaynaa articlekan qoray inuu ka yahay. Sawirkii waa la socdaa, articleka waa kaasaa. Waxaan ku diyaariyey kan, waxaan ku diyaariyey ChatGPT mid la dhaah baan ku diyaariyey oo aan ku tijaabinayay, oo isna aynu muuqaalka labaad kaga hadli doono saa loogu diyaarsanayo. Marka bal waxaan eegaynaa copyright, in wax copyright ku jiro website-ka. Copyright website-ka dhowr meelood baa laga eegaa. Kow, artikalada copyright way noqdaan oo artikalada dee copyright baa laga eegaa. Sawiraduna sidoo kale copyright bay noqon. Kolka sawirkan aan gacanta ku sameeyey, sawirada waxaan filayaa inaad insha Allah aad kasoo dhowgarsan doontaan meelihii loogu talagalay ee aan hore usoo sheegnay. Waxaan eegaynaa haddaba inuu article uu leeyahay copyright. Si aad u eegto waxaad sameynaysaa soo koobiyeysa articleka intaas sare iskaga imo, halkaa ka bilow. Marka macal sawirkiisa haddaad copy tirahdo waa okay, oo sawirka isagaa hadhow kaa haraya. Markaad copy and paste odhanano, website baynu tegi doonaa markaas inuu eegayo inayn articlekeena uu yahay mid copyright leh ama mid inuu yahay mid unique. Marka soo wada, haddaad u baahan tahay half baad ka dhigan kartaa, haddaad u baahan tahay article gebiisa wada qaadi kartaa hal mar, laakiin haddaad hal mar wada qaado website-kan tegi doonaa, wuxuu samayn doonaa waxoogaa uu ku yar raajin doonaa. Markaas uuna ku raajin kala bar baa mar walba loo qaataa ama meel common oo garanaysid ba lagu yar joojistaa. Hadda intaan soo qaaday ilaa laga soo gaarayo intaasi waan qaadaya. Marka waxaan samayn doonaa mar labaadka halkaasaan ka bilaabi doonaa. Marka kabacdina inta ka hooseysan haddana qaadi doonaa articleka, micnaha waan kala qaybsanaya articleka. Haddaad soo wada koobiyeystana okay. Kolka articleka hadda waan copy baan odhanaya intaasi waa intaa ilaa xagga sare. Kadib waxaad soo furtaa meel cusub soo furo ama meel saa u yar xaji, kadibna open new tab dheh. Ani hadda new tabka cusub baa furtay. Marka new tabka cusub haddaan furtay, waxaan doonayaa marka inaan halkan website-kii loo baahnaa inaynu ku tijaabino aan ku qoro. Marka halkaa kusoo qortid waxaad ku qori doontaa plagiarism checker ayaad saa ugu soo qori doontaa, plagiarism checker. Marka kuwan ayaa kusoo bixbixi doona insha Allah. Waxaad samayn doontaa kan iyo waxaa la isticmaalaa inta badan kan iyo kan, labadaasaa la isticmaalaa. Siiba kan ayaan aad u isticmaalaa, kanay ku qoran tahay w checker ay ku qoran tahay. Marka kaasaan hadda isticmaalana insha Allah ku dhufananaa. Okay, markuusan kugu soo baxo waa free. Marka waxaa kusoo bixi doontaa waxooga xayeysiinaya soo baxbaxaysa. Marka xaggan waxaad meeshan bannaan ayaan xajinaynaa oon articlekeenii ku paste garaynanaa. Hadda marka waxaan odhanaa paste. Okay, markuu saa yahay meelaha space ku jiraan baa jira oo space waaweyn ku jiraan ama sawirada meelaha ku jiraan space buu noqon doonaa, sida halkan oo kale space buu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa xagga sare in uu kuu soo raaciyo waxaadan ugu talagelin. Wakaasa halkaas kasoo bilaabay, "Have you ever heard" ayuu kasoo bilaabay. Marka waa okay. Xaggan waxaan iska eeganaa inuu inoo sida ku saxsan. Haluu kasoo bilaabay ayaan eeganaa. Wakaasa xaggaas hore ka bilaabay. Qoraalkii waan sidanaa ilaa iyo Meesha uu inoo gaarsiiyey eegi doonaa. Wuxuu inoo gaarsiiyey ilaa iyo meesha ku qoran tahay, meesha u hooseysa ayuu inoo gaarsiiyey. Marka intaa ayaan hadda tijaabinaynaa inay leedahay plagiarism waxa la yidhaha ama copyright. Plagiarism iyo copyright waa isla halkii shaygaas. Copyright buu leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan plagiarism buu leeyahay. Marka halkaa kor baan u jiidanaa. Marka halkaa timaado, kor u jiid, kabacdi halkaa kusoo paste garayso, kor soo jiid, meeshan imow, waxaad tidhahdaa "I am not robot". Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay check plagiarism. Grammarly waa grammarkan ii eeg baran kartaa oo si uu qoran yahay, macnaha inuu Grammarly u saxan yahay, laakiin lacag iyo waxbay ku weydiin doonaan. Hadda kanaynu baahannahay, waxaan odhanaynaa inuu leeyahay copyright, eeg. Okay, waxoogaa baad sugi doontaa oo scanning buu ku sameynayaa. Marka wuxuu noo sheegi doonaa inuu leeyahay copyright iyo inaanu lahayn ayuu noo sheegi doonaa. Hadda waxaan arkanaa inuu meesha dabadeeda ka muuqata inuu copyright uu inoo scan garaynayo. Dhammaantood saasa wada tijaabinaysa. Wax liix article kuugu jira mid walba soo koobiye, kolba qayb haddaad doontid soo koobiyeyso, hadduu kugu yar aad diidayso inuu kugu yar raago scanningku. Marka insha Allah waxaad samayn doontaa mid walba soo koobiyeyso, mid walba kugu jira soo koobiyeyso. Hadda kan waan koobiyey, nebi ka dhigan tahay. Ku labaad hadduu kugu jiro, tusaale ani kaa koobaad baan hadda copy aan ayna eegnay oo inoo socda scanka ku jira. Haddaan kan sii taabto isagana articleka xiga, isaga waxaan AI baan ku diyaariyey, artificial intelligence baan ku diyaariyey dhammaantood. Marka kan hadda isna waan koobiyeynayaa. Waxaan eegayaa bal inuu leeyahay wax plagiarism. Ilaa intaan u baahan ayaan koobiyeysanaya. Hadda intaasan baan koobiyeynayaa. Marka adiga kolba in yar koobiyen maysa, waa wada koobiyen doontaa. Haddii aad is leedahay in uu dheer yahay articlekaagu, waad kala qaybsan doontaa adoo eeganaya meeshaad ku kala qaybsay, si qaybta dambena aad scanka u marisid. Qaybtan waan sii koobiyeysanaya. Qaybta scankan eegaya inay noo dhamaatay iyaduna. Weli scankii isaga waa uu socdaa, ma uu dhammaan, hadduu dhammaaday. Marka wuxuu inoo sheegay inuu yahay 100% inuu yahay unique. Waa articlekii markii dhowdaan soo gelina hore scanka ku jiray marka hadda. Marka wuxuu inoo sheegay inaad 100% aad isticmaali karto. Haddii kaa cas uu soo baxo 10% hadduu ka bato, ma fiicna, ma fiicna, waayo wuxuu plagiarismkaas macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu copyright uu ku jiro qoraalkaaga. Marka waxaa wanaagsan 100% inuu unique noqdo, ama 96% ama 95% waa okay. Okay, article kale ayaan hadda soo koobiyeysanay. Marka kan hoos ma usoo horjeeda saas uu u qaato. Okay, kaa marka hoos soo jiido ama aad mar labaad kusoo celiso website-ka, sanuu kuugu soo kacaya. Marka halkan aad taaban, kadib mar kale ayaad articleka sidatay halkan ku paste garaynaysaa. Okay, haddii ay ku jiraan space waaweyn waad ka saaraysaa. Okay, hadda wax space kuma jiro. Waxaan odhanaynaa markaasi "I am not robot", kabacdina check plagiarism. Kolka dhammaantood saa wada tijaabi. Waxaa lii waxa article kugu jira dhammaantood saa u tijaabi. Haddii auna ahayn de kuwaad gacanta ku qortay waa okay oo gacantaad ku qortay, kuwaanad laakiin gacanta ku qorin waa khasab inaad tijaabisaa. Okay, kan wuxuu noo soo saaray in uu ku jiro 18% articleka qaybtiisa hore. 18% wuxuu yidhi waa plagiarism ama waa la isticmaalay buu ina leeyahay hadda, oo ma isticmaali kartid. Marka kana 82%na lama isticmaalo, waa ku unique. Marka macnaha mar walba ku dadaal in halkaasi 90 iyo wixii ka badan kuu noqoto, oo kolkaas saa fudud baa macnaha aad u adeegsanaysa website-kan. Wuxuu kaa caawinaya markaasi in aan kuugu jiraan wax copyright website-kaaga. Marka articlada copyright-ka yeeshay, hadda intaa kore copyright yeelatay. Marka waa inaan ciwaankii dib u qoraa, intaana aan dib u habeeyaa, oon artificial intelligence intaan isticmaalo aan dib usoo habeeyaa haddana, oo aan article cusub soo geliyaa oo kii u dhigma ama la macno ah. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkaas inuu wuxuun uu ku tari doono oo uu ka bedeli doono waxyaalihii aad ku dooqsanayd ee ahaa sidee baa loo ogaadaa articlekaaga inuu free yahay iyo in kaleeto. Marka hadda waad ogaataan filaya insha Allah. Muuqaalada way soo socdaan badankoodu insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.